Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan waxyaabihii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Waa 14-ka bisha January 2024. Qaybtan macluumaadyo aad u badan oo xiise leh ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa maxaa ka dhacay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, miyii dowladda Qatar ay ka shaqaysay in maxaabiista ay Xamaas gacanta ay ku hayaan la booqdo, daawooyinna la gaarsiiyo. Waxaan eegi doonaa oo kale khilaafka adag ee soo kala dhex galay golaha wasiirada Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isaga baxay shir uu guddoominayo Netanyahu, hadalladii adkaa ee goobta uu ka jeediyey iyo waxyaabaha isku khilaafsan yihiin, iyo khilaafka madaxda Israa'iil u dhexeeya oo cirka isku shareeray. Saamaynta khilaafkan uu dagaalka ku yeelan karo ayaan eegi doonaa. 100 maalin ayuu maanta dagaalku galay. 100 maalin kadib maxaan goobjoog u nahay? Macluumaadyo muhiim ah oo arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan dowladda Qatar inay dadaal badan bixisay, dadaalkaas oo ah in ay hoggaanka Xamaas ay ogolaadaan in daawooyin la gaarsiiyo dadka ay ku haystaan marinka Gaza, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ay xanuunsan yihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya in laga shaqaynayo heshiis la doonayo in maxaabiistan lagu sii daayo, maxaabiistaas oo marka hore la sii dayn doono haweenka, caruurta, dadka da'da ah iyo kuwa xanuunsan, kadibna laga wada gorgortami doono sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ciidanka ah ee Xamaas gacanta ugu jira. 100 maalin kadib waxay Israa'iiliyiinta ku baryootamayaan in ay ogolaadaan Xamaas in xitaa ugu yaraan daawo la gaarsiiyo dadka maxaabiista ah. Ma garanayaan halka ay ku sugan yihiin, laakiin qaarkood muuqaalo Xamaas ay soo duubeen ayaa waxa ay ka cabanayeen xaalado caafimaad darro, maadaama xanuuno ay haystaan. Sidoo kalena waxay dalbanayeen in ugu yaraan dowladooda ama maamulkooda uu ogolaado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. 100 maalin kadib maxaan goobjoog u nahay? Dhacdooyinka ugu waaweyn aan goobjooga u nahay waxay tahay in 100 maalin kadib weli la weysan yahay halka maxaabiista lagu hayo, 100 maalin kadib in aanan la ogeyn halka ay ku sugayiin hoggaanka ugu sarreeya Xamaas, 100 maalin kadib in saldhigyadii Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya la duqeeyey, maadaama Maraykanka uu taageero u muujiyey Israa'iil, 100 maalin kadib hoggaanka ugu sarreeya Xamaas laga dilay inuu yahay Saalax al Caruuri. 100 maalin kadib waxaan goobjoog aan u nahay Xamaas oo dagaalka dhanka dhulka ah ku sarreeya, xogo badan la sheegay inay helayaan maadaama ay jabsadeen adeega isgaarsiinta ee ciidamada Israa'iil, taangiyo badan gubaya. 100 maalin kadibna waxaan goobjoog u nahay gumaadka dadka shacabka ah iyo Israa'iil oo dhismayaasha iyo rayidka bartilmaamaysanaysa. 100 maalin kadib waxaan goobjoog u nahay dagaalkii inuu soo gaaray ilaa iyo dhinaca Yemen, dagaalkaas oo sababay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay duqeeyaan saldhigyo badan oo ku yaala gudaha dalka Yemen. 100 maalin kadib weli Israa'iil ma aysan gaarin saddexdii hadaf ee howlgalka ay u dejisay. 100 maalin kadib waxaan goobjoog u nahay Benny Gantz oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil inuu ka qayb galay bannaanbax ay qoysas badan ay ku dalbanayaan in lagu sii daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Benny Gantz wuxuu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka, laakiin markii dagaalka uu bilowday, Netanyahu ayaa wuxuu sameeyey dowlad ama xukuumad uu ugu magacdaray xukuumadda wadajirka ee golaha dagaalka. Sidaa daraaddeed ayaa golaha wasiirada loogu soo diray Benny Gantz, waxaana sidaa iska diiday Yair Lapid oo ah hogaanka mucaaradka nin ka tirsan. Marka isagii ayaa markaan ka qayb galaya banaanbax xukuumadda looga dalbanayo inay wadahadal ogolaato, maxaabiistana lagu sii daayo. 100 maalin kadib waxaan goobjoog u nahay diyaaraddan in ay ka mid tahay diyaaradaha aanan marnaba cagta dhulka dhigin ee isaga kala gudbaysa Gaza iyo Israa'iil, daabulaysa dhaawacyada ugu badan ee ciidanka Israa'iil ee ku waxyeeloobaya dagaalka ka soconaya marinka Gaza. 100 maalin kadib waxaan goobjoog u nahay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in ay biyola'aani hayso, daawanaha sheegin warkeeda, xarumihii caafimaadka la burburiyey, welina ay ku adkaysanayaan inaanay ka bixin magaalada Gaza. Dhinaca kale, wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay xireen laba gabdhood oo la dhashay hogaamiyihii Xamaas Saalax al Caruuri oo lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey macluumaadkan, waxaana uu leeyahay Dalaal al Caruuri iyo Fatima al Caruuri oo la dhashay Saalax al Caruuri in la xiray xalay kadib markii xoog lagu galay dhismihii ay ka deganaayeen xaafadda lagu magacaabo Albira, xaafadan oo ku taala magaalada Caruura oo ah waqooyiga Ramallah dhinaca Daanta Galbeed.
Xamaas ayaa bishan January 3deedii waxay shaacisay in Saalax Al Caruuri, laba ka mid ah hogaanka guutada Ciisediin Alqasaam, lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ay duqayme ay ka fuliyeen. Aan u soo laabanno khilaafka adag ee u dhexeeya madaxda Israa'iil. Wargeyska afka Cibraaniga ku baxa ee Macaarif lagu magacaabo iyo warbaahinta guud ahaan ee Israa'iil iyo telefishinka Aljaziira waxay maanta ay baahinayaan macluumaadka ku saabsan xiisadda adag ee soo kala dhex gashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, golaha wasiirada iyo wasiirka gaashaandhigga. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xalay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil. Kulankan waxaa looga hadlayay dagaalka marinka Gaza ka soconaya iyo sida loo soo gabagabayn karayo. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa lagu warramayaa gebi ahaanba kulanka inuu isaga baxay, kadib markii uu ka carooday in xoghayntiisa loo ogolaado ka qaybgalka shirka. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninka ugu sarreeya ciidankiisa inuu doonayo inuu shirka uu ka qayb galo, maadaama golihii kale ee wasiirada xubnihii la socday loo ogolaaday. Marka waxaa lagu warramayaa inuu shirka gebi ahaanba isaga baxay. Netanyahu ayaa u diiday inuu ka qayb galo. Labadooda aad ayay isugu khilaafsan yihiin aragti ahaan dagaalka iyo sii socoshadiisa, oo Netanyahu iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan waxay doonayaan in dagaalka lasii wado, halka wasiirka gaashaandhigga uu markii hore ku aragti ahaa Netanyahu, laakiin hadda uu isbedelay. Wasiirka gaashaandhigga markii shirka uu isaga baxayay hal erey oo adag ayuu yidhi, waxaana uu ku yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu, waxa uu yidhi: "Shaqadeeda iida aniga ha soo faragashanin." Ninkan wasiirka gaashaandhigga ah bishii Maarso ee sanadkii hore ayaa Netanyahu xilka qaadis uu ku sameeyey, laakiin buuq iyo xoog ayuu mar kale ku soo laabtay, maadaama golaha wasiirada Israa'iil ay u dhisan yihiin qaab qaybsi ama nidaamka wadajirka ah. Waxaa soo baxay marka macluumaadka ku saabsan golaha wasiirada khilaafkoodii inuu sii xoogeystay, Netanyahuna uu shirkii sii waday iyadoo wasiirkiisa gaashaandhigga uu shirka uu ka maqan yahay. Ninkan wuxuu sidoo kale markii hore aad uu kaga caroon jiray in taliyaha ciidamada Israa'iil aana loo ogolaanin ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Tel Aviv, shirkaasoo looga hadlayo dagaalka iminka soconaya iyo mustaqbalka dagaalka sida uu noqonayo. Hadda marka isagii ayay ku timid. Xalayna gebi ahaanba wuxuu isaga baxay shirkii ay ku lahaayeen magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iila. Khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa aad u sii xoogaysanaya. Labadii bilood ee lasoo dhaaf weliba aad ayay ninkan iyo Netanyahu u kala aragtiya duwanaayeen, sababtoo ah hal arrin oo adag ayaa jirta. Arrintaasoo ah Netanyahu wuxuu doonayaa eedda fashilka oo idil in dusha loo saariyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggana eedaas ma doonaya inuu qaato. 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ama wixii dhacay in isaga uu eedeeda lahaada ma doonayo. Mustaqbal siyaasadeed ayuu ka leeyahay Israa'iil. Wuxuu doonaya marka waxaasoo idil in Netanyahu loo saariyo. Iyagoo arrimaha isku khilaafsan ayaa haddana arrimihii dagaalka iyo soo gabagabayntiisa isku sii khilaafeen. Labadoodana waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inaanay isdayi karaynin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Ma jiro macluumaadyo kale, laakiin wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Falanqayn lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.